Ciidamada fallaagada ah ee RSF ee Imaaraadku taageero ee dalka Suudaan ayaa ku dilay ugu yaraan 23 qof oo shacab ah tuulooyin ku yaala waqooyiga gobolka Aljaziira oo xuduud la ah caasimadda Khartuum, sida ay sheegeen ururo maxalli ah. Laba urur oo gargaarka bini'aadantinimada ka shaqeeya oo lagu kala magacaabo Aljazeera Conference iyo sidoo kale Nada Al West Platform ayaa sheegay in 23 qof lagu dilay Arbacadii iyo Khamiistii kadib weeraro ay RSF ka geysteen tuulooyinka Albaaqir iyo sidoo kale Aljadiid Atharwa, waxaana ay intaasi ku dareen in ciidamada RSF ay go'doomiyeen tuulada Xabiib. Warbixinadu ayaa waxay sheegayaan in 7 qof lagu dilay tuulada Al-Xabiib xilli ay tukanayeen salaada taraawiixda fiidkii Arbacada. Weerarada kale ee ay fuliyeen kooxdan manaxayaasha ee RSF ayaa waxa uu sababay dhimashada lix qof oo ay ku jiraan haweeney iyo ilmo yar oo lagu dilay Aljadiid Atharwa, siddeed qof oo ay ku jirto haweeney lagu dilay Aljadiid Alqahwa, iyo sidoo kale laba qof oo kale oo lagu dilay tuulo lagu magacaabo Alfarajiin. Ha yeeshee, militariga Suudaan ayaa dib ula wareegay inta badan gobolka Aljaziira marka laga reebo meelo yar oo waqooyiga iyo waqooyi galbeed oo ah oo u dhow Khartuum, balse kooxda RSF waxa ay lumisay dhul badan oo ay ka mid yihiin gobollada Khartuum, Aljaziira, waqooyiga Kordofaan iyo sidoo kale Sinaar. Gudaha Khartuum, militariga ayaa hadda gacanta ku haya guud ahaan meelaha ugu muhiimsan. Dagaalka u dhexeeya ee militariga qaranka Suudaan iyo kooxdan fallaagada RSF ayaa bilowday bishii Abriil sanadkii 2023-kii. In ka badan 20,000 oo qof ayaa dhintay halka 15 milyan ay ka barakaceen guryahooda, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, cilmi baaris ay sameeyeen jaamacado Maraykana ayaa lagu caddeeyey in tirada dhimashada ee gudaha dalkaasi ku dhintay ay gaari karto 130,000 oo qof, halka tirada dhaawaca ay intaasi ka badan karaan. Cabduqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho.